Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Arbacaha taariikh. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkuga hayo waxaa ugu waaweyn dowladaha Masar, Kuweyt iyo Qatar oo si toosa u sheegay inay la safan yihiin Sacuudi Carabiya dadaalka uu ugu jiro in la kala gooyo uu kaga hortegayo dalka Yemen, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan cid kasta oo doonaysa inay kala jarto dalka Yemen. Xiisada gobolka Bariga Dhexe oo cirka ku jirta. Haddaba 24kii saac ee loo qabtay Imaaraadka maxaa ka haray? Imaaraadkuse ma ka baxayaa Yemen? Tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Maraykanka oo isna dhexdhexaadin ka dhex bilaabay Sacuudiga iyo Imaaraadka si looga hortago in dagaal uu dhex maro labada dowladood oo labaduba saaxiib la ah Maraykanka. Wararkaas oo kookooban iyo wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Arbaca aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo Donald Trump oo wakhti u qabtay inay hubka iskaga dhigaan Xamaas. Haddii ay ku dhigi waayaan wakhtigaas, maxaa dhacaya? Haddaba iyana wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa maanta oo bishu ay tahay 31-ka Disembar, waa maalinkii ugu dambaysay Israa'iil ay u qabatay inay hubka iskaga dhigaan Xisbullah. Xisbullahna hore ayay u sheegtay inaanay hubkeeda dhigaynin. Haddaba Lubnaan oo laga baqayo marxalado cusub iyo jawi dagaal inay gasho sanadka cusub. Haddaba arrinkaa Lubnaan oo isaguna warar cusub ay kasoo kordheen, xiisado cusubna ay jiraan, barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Arbacaha aanu ku faahfaahinaynaa inta aanu ku jirno. Asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Yemen. Sacuudiga iyo Imaaraadka halkay kala marayaan? 24kii saac ee Sacuudiga u qabtay Imaaraadku inay ciidamadiisu kaga baxaan Yeman, Imaaraadku ma fuliyey mise weli ma fulin? Haddii uu fulin waayo, maxaa halkaa ka dhici doona? Haddaba warbixintaas ayaynu ku bilaabaynaa, iyadoo marka hore aanu ku bilaabayno dowladaha Masar, Qatar iyo Kuweyt oo si toosa ula saftay Sacuudi Carabiya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay arrinkan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wada hadallo dhinaca telefoonka waxa uu kula yeeshay dhigiisa dalka Imaaraadka, isagoo kala hadlayay xaaladda dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in wasiirka dalkaasi Marco Rubio uu telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Imaaraadka Sheekh Cabdallah bin Zaayid, isagoo ka waraystay xaaladda dalka Yemen iyo xiisadaha halkaa ka jira iyo deganaanshiya la-aanta iyo saameynta deganaanshiyaha gobolka xiisadaasu ay u keeni karto. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa iyaduna sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Cabdallah bin Zaayid uu markaa telefoonka kula hadlay dhigiisa Maraykanka Marco Rubio, iyagoo ka arrinsaday xiisadaha culus ee kasoo kordhay dalka Yemen iyo ismariwaaga iyo isfahmiwaaga u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay markaa Maraykanku dadaal ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa in halkaa uu dagaal ku dhex maro dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo iyagu kala taageeraya dhinacyada dalka Yemen. Waay qodobkaas marka waa Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay labadiinuba xertaydaa tihiin, macallinka weyn caadi ah. Marka waxaan rabnaa, uu leeyahay, arrinta in la qaboojiyo, la dejiyo xiisadda, in la qaboojiyo. Laakiin qolo walba booskeediiyay ku dheganta, qolo walba qolay taageeraysaa. Marka Imaaraadku isaga dowlad ahaan si official ah Yaman inaan kala gooyaan rabaa, kan inaan sameeyaan rabaa ma dhahayo, laakiin kooxda uu taageerayo oo hubka u geynayo, maalin hore laga burburiyey maraakiibtii hubka uugu siday, kooxdaas waxay leeyihiin annagu waxaa nahay koox.
Inay dowladoodii koonfurta Yaman la dhihi jiray soo ceshadaan nahay. Saakii waray soo saareen kooxda, waxaana laga dhadhansanayaa Imaaraadka inuu ku daaban yahay kooxdaas. Kooxdu marka waxay leedahay deegaanada aan qabsanay ma ka baxayno ilaa dhulkii dowladdii koonfurta Yeman la dhihi jiray ay aanu soo wada qabsanno oon dowlad ku dhawaaqno. Taas marka waxaa leeyahay, waxaa loo fasiranayaa in weli Imaaraad iyo kooxdii uu watayba ay booskoodii, positionkoodii ku dhegan yihiin. Dhanka kalena, horey waxaa loo sheegay Israa'iil inay hawshan ku lug leedahay iyadana. Marka sheekooyin waalanaa socda. Sacuudigu marka waxa uu taageero ka helay dowladihii ugu waaweynaa dhanka Carabta ayuu isaguna taageero xoogle ka helay. Waxaa ka mid a Masar iyo Qatar iyo Kuwait iyo dowladahaasoo dhan iyo dowladaha Islaamka ayuu isaguna taageero ka helay, iyagoo ku taageeraya inay sax tahay Sacuudiga amniga dalkiisa inuu ilaaliyo kow, iyo inuu ka shaqeeyo Yaman inaan la kala gooyin oo ay dowlad ahaato. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, waxaanu ku hormaraynaa Masar. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Masar waxay sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay in la xaqiijiyo deganaanshiyaha dalka Yemen, isla markaana la ilaaliyo qarannimada waddankaas iyo midnimadiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay si toosa u sheegtay Jamhuuriyadda Masar ee Carabta in markaa ay arrimaha kasoo kordhay saaxada Yeman iyo ismariwaaga halkaa ka jira ay ka xun tahay. Dhanka kale, waxay sheegtay, iyadoo xiriiro la samaysay dhinacyada ay qusayso arrinkan, in arrinkaasi wax laga qabto. Laakiin Masar waxay si toosa u sheegtay in ay markaa la shaqaynayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markaa iyadu ka shaqaynaysa dhanka inaan la kala goyn. Mowqifkaas ayay aaminsan yihiin. Dhanka kale, Masar waxaa lagu sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka labaduba oo laba dowladood oo walaal ah inay markaa arrinka ay meesha ka socda la xakameeyo oo markaa arrinta la qaboojiyo, sida Masaaridu ay sheegeen. Waay marka Masar warkeeda waxay taageeraysaa siyaadada qarannimada dalka Yemen, ma la kala gooyn kara leeda. Taas marka Imaaraad iyo kooxdii uu watay way kaga soo horjeedaa. Dhanka kale, wasaaraddu waxay sameynaysaa war qurxoon, macnaha waxay leedahay labada dowladoodba shaqiiqaan nahay, walaalaan nahay, Imaaraad iyo Sacuudi. Marka waxyaabaha meesha ka jira inay si wada jira looga shaqeeyo, deganaanshiyaha la dejiyo, xaaladda la qaboojiyana waa rabnaa. Laakiin booskooda way sheegteen. Tan kale waa iska waa lagu qurxinayaa, warkaa lagu qurxinayaa. Waayahay, marka yaa ku xiga? Marka aan idintuso isla Aljaziira waxay qortay warbixin kale oo ay leedahay Kuwait waxa ay iyaduna sheegtay inay taageersan tahay xukuumadda Yemen, oo markaa ay si buuxda Kuwait u taageersan tahay midnimada dalka Yemen, oo macnaha in la kala gooyo waa ka soo horjeednaa ayay leedahay. Waayahay, yaa kaloo arrinkaa ka hadlay? Dowladda Qatar iyaduna waxay sheegtay annaguna waxaan taageersannahay dowladda Yemen, ma ogolin in la kala gooyo dalkaasi muxuu ahaa Yeman. Marka xiisaddu marka halkaasay maraysaa. 24-kii saac Sacuudiga iyo dowladda Yeman ay u qabteen Imaaraadku ma ka baxayaa, ma ka dhabaynayaa inuu baxayo? Wuu sheegay, maba jooginuu yidhi, xoogaa yaroo meelaha joogjoogeen, laakiin waxay aaminsan yihiin saldhigyo inuu halkaa ku leeyahay Imaaraadku, halkaa joogo, laakiin ka baxa 24-kii saac maxaa ka dhiman? Haddaba warbixin ayaa Aljaziira ka qortay arrinta Imaaraadka iyo joogitaankiisa Yeman. Waxay leedahay Aljaziira, waxay ciwaan uga dhigtay "Imaaraadku ma ka baxayaa horta Yeman dhab ahaantii?" Waa su-aal taagan, macnaha ha bax iyo ha bixin iyo maaha. Waxay ciwaan uga dhigtay iyadoo muujinaysa inaysan waxa kan Imaaraad ka suuragelayn. Imaaraadku ma ka tegayaa Yeman dhab ahaantii? Wasaaradda difaaca Imaaraadku iyadu waxay sheegtay in koox ka tirsan la dagaalanka argagixisada oo Yeman joogta ay markaa Iskaga baxeen oo ka baxayaan, iyagoo weliba la shaqaynaya waxa ay ku tilmaantay al-shurakaa ama kooxda ay markaa xiriirka leeyihiin, inkastoo loo qabtay 24 saac in Imaaraadku kaga dhammaado dalka Yeman. Marka warbixinta Aljaziira waxaa laga fahmayaa su-aal: ma baxayaa Imaaraadku Yeman, ma ka tegayaa dhab ahaantii? Marka sheekadaasu waxaa la markaan meel u socdo male. Sacuudi marka adeeg kuu taallaa, waxaa samayn lahayd iyo wixii kale adeeg kuu taallaa, laakiin Imaaraadku isagu waa joogayaa, waa kala goynayaa Yeman, waxba laygama qaadi karo ma dhahayo. Isagu wuxuu leeyahay waaba ka baxay meeshaa, awalba wax saasoo iga joogay ma jireen, mar horaan ka baxay, inta kalena waa ka qaatanayaa. Waxaan aniga waxaan kala shaqaynayaa shurakadayda, dadka macnaha kooxaha isaga taageera ayaan maaragtay kala shaqaynayaa saan uga bixi lahaa. Marka meeshaan aniga baa dan mababa kalihi uu leeyahy. Wallahi meesha waa laysgalay, meesha waa laysgaadayaa adduunkan. Waayahay, arrintaa marka halkaashaa kaga gudbaynaa. Sheekadu waa nusan tahay, 24-kii saac weli ma dhammaan. Sacuudi wuxuu samayn doono waa la arki doonaa, inkastoo Maraykanku dadaalo wadaan. Marka laleeyahay arrinka hala qaboojiyo. Marka hawshu halkaasay horta hadda joogtaa, wixii soo kordha waa isla sii socon doonaa. Arrimaha Gaza ayaan galaynaa. Maalmaha ninkii Netanyahu ah wuxuu joogay Maraykanka. Ninkii Trump ahay isagu warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxay u qabteen Xamaas waqti. Ninkii Netanyahu wuxuu taagan yahay wejiga labaad ee heshiiska ma loo gudbi karo ilaa Xamaas ay hubkeeda haysato. Wejiga labaadna waxaa ku jira ciidamada Israa'iil inay meesha ka wada baxaan, howlo culus waaye. Marka waxay leeyihin nimankaanoo hubkoodii haysta ma baxayno, khatar kastaa nooga iman karta. Ninkii Trump ah marka wuxuu la qaatay Netanyahu, waxay u qabteen marka waqti. Maxay leeyihiin? 2 bilood ayaan u qabannay, Janaayo iyo Febraayo ayaa loo qabtay Xamaas inay ku ogolaato hubka in laga dhigo. Hadday diiddo maxaa dhacaya? Waa la isfara saarayaa, macnaha Israa'iilaa loo daynayaa waxay samayn lahayd waaye. Inkasta marka warkaasu meeluu yaallaa hanjabaadda ah. Dhanka kale Trump wuxuu leeyahay dib u dhiskii Gaza waa la bilaabayaa, maamulkii la magacaabayay oo aniga aan kor ka xukumayay waa la samaynayaa toddobaadyada soo socda. Marka arrinkaas si laysu waafajinayo ayay ku wareereen dadka wax falanqaynaya Maraykanku. Marka laba waroo kala duwan, midna wuxuu la socdaa Netanyahu, midna wuxuu leeyahay hawshaa ma loo hakinayo, waa la bilaabaa shaqadan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixinno dhinaca Israa'iil laga helayo waxay sheegayaan in Trump iyo Netanyahu ay wakhti u qabteen 2 bilooda in ay hubka ku dhigaan Xamaas, inay hubka ku dhigto. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in loo qabtay oo loo xadiday muddo 2 bilood ah in hubka ay isaga dhigaan Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa arrinkan inuu ka dambeeyey kulamo ay yeesheen Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waay arrinkaa marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin ma yeelaysaa Xamaas? Laa, ma jirtay leeyihin. Waxay yeelayso ma aha waxaas sidaa fudud. Hadday hubka hoo ku dhahayso mar horay dhiibi lahayd. Meeshan shuruudaa jira. Dowlad Falastiin markay Israa'iil aqoonsato inay nimankan hubkooda dhiibaan, inta ka horeysa hubbaba dhiibanel. Annaga muqaawamaa nahay, dad lagu soo duulay, dhulkoodii la qaatay, la xoogay, xaggee u soconnaa? Waan dhimanaynaa maahan. Marka hawshu halkaas Gazana wararkaas ayaa ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib Lubnaan aan aadaynaa. Waqtigii loo qabtay Xisbullah hubka inay dhigto wuu dhammaaday. Israa'iil maxay samaynaysaa? Ma weeraraysaa? Waa arkaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybihiisa ugu dambeeya. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta Arbacaha. Qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Lubnaan. Haddaba muddooyinkan waxaa soo socday war ah sanadkan inta ka dhiman ayaa loo qabtay Xisbullah inay hubka ku dhigaan. Israa'iil way hanjabaysa, waxay leedahay hadday intaa hubka ku dhigi waayaan oo dowladda Lubnaan ay nimankaa hubka ka dhigi weyso, waa ku soo laabanaynaa dagaalka, dagaal aan loo naxayn aan ku qaadaynaa, waa burburinaynaa meelahay joogaan. Xisbullaahina waxay ku celcelinaysa hub aan dhigayna ma jiro. Hubka hal mid waa ka hadli karnaa inaan dhigno, waa inaad ka baxdaa Lubnaan oo dhan.
Waa inaad maxaabiista aad ka haysato Lubnaan iyo dadkii aad xerxertay oo dhan soo daysaa. Waa inaad xuduuddaada tagtaa. Hawshaas waa inaad qabataa. Nimanka kanuna inay xuduud maba laba. Israa'iil waa mid hadda ka horaa wuxuu sheegay Netanyahu webiyada dhexdooda, maxay ahayd, Masar kasoo bilow ilaa Ciraaq, dhulkan Israa'iisha weyn aa la yidhahdaa layidhi waa la ballaarinaa. Xuduudba male Israa'iil, meelay mar timid maba ka laabanayso. In jugta laga geliye mahane meelay u socoto bale. Haddaba marka maxaa dhacaya maanta? Waqtigiiyo ku egya Xisbullaahina hub ma dhigin. Dowladda Lubnaanna dhowr jeere isku dadayda hubkaan inaan idinka dhigan. War hub maahana, meeshiina fadhiya dheen Xisbullah. Xisbullah waxooda waa haystaan. Maxaa dhacaya marka? Warbaahintu marka waxay leedahay waxaan sugaynaa hanjabaadii Israa'iil ee ahayd hadday sanadkan inta ka dhiman hubka ku dhigi waayaan, weeraro cirkay dhulkan ku qaadaynaa. Haddaba weeraro hadday qaadaan maxaa dhacaya? Way ku qasbanaan Xisbullah inay aamusnaanta ka baxdo, iyaduna ay nagta wax ka saarto. Dagaalkaasaa markaa isaguna halkaa laga baqaya inuu ka holco. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay waxaa dhammaaday wakhtigii hubka in lagu dhigo Xisbullah loo qabtay. Haddaba waxaa la filan karaa in halkaa waddanka Lubnaan ay xaalado adag halkaa ka bilowdaan oo markaa ay dagaallo halkaa ka qarxaan. Haddaba Lubnaan waxay geli doontaa meel aan la garanayn waxa ay ku dhammaan doonto, iyadoo sanadkan uu dhammaaday, iyadoo wixii loo qabtay Xisbullah ee hubka inay dhigto ah aanay samayn, Israa'iilna hanjabaadaheedu ay halkeeda yaalaan. Haddaba maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya marka waa su-aal. Wax kaloo dhacaya male. Israa'iil hadday soo aado, iyaguna waa la aadaya halkaasay marka hawshu mare. Marka adduunkan aada u jeedaan kulligiisaaba iska qasbayba malaha. Waxaa la soo gaaray gabagabadii adduunyadaa la soo gaaray, meel walba jugtaa laysku haya. Niman Shiinaysa halkaasay Taiwan iyo iyaga mar walba waa isku dhufteen, maya wax yaraa u dhiman aa lagu hayaa. Venezuela waa la weeraraya. Halkan adduunkii o dhan xabad noqon. Iiraan meel meeshaana loo hanjabaya, iyaduna waxaa leedaha soo socda. Yeman waa arkaysaan waxa ka taagan. Gaza waa u jeedaan. Ruushka iyo Ukraine waa arkaysaan. Adduunkiyaa wuxuu noqday adduun sheeko kaleba aanay jirin oo hub kaliya laysu adeegsanayo iyo hanjabaad. Ilaahowna mooti waa arkaynaa wixii soo kordhaa. Barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Ku xirnaada mar kasta barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay channelkana, fadlan subscribe ha ka iloobin, nagu soo biir. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.